Gurigan gurigayga wuu ahaa, laakiin aniga odaygaan ma wada joogi karna, Axmed.
Odayga ka hadlayso aabbaha ah?
Hooyadeen ayadoo dhabarka dhuxul ku wado oo annaga noo shaqaynayso, markuu gaariga jiiray oo ayadoo dhiig baxaysa isbitaalka loola cararay, maalinta markaa albaabku gargaraacnay muu naga furay. Markuu gurigeena dabka qabsaday oo ay walaasheena ku geeriyootay, aabaheen xaguu jiray markaas?
Ilmahan aabahood isagana quraac ma geysa?
Uma geyn hooyo, laakiin waan u yeeray, wuu soo socdaa.
Bal hooy fiirihi gabadhan waxay samaynayso. Hoolaa laguu dirsanaa dalaq iska leedahay miya adi?
Wax qalada kuma laha ayada, aniga ayaa u diray.
Adigoo ah?
Dumaashida.
Musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kale ayaan idinla wadaagi doonaa qaybtiisii labaad oo kooban. Sida aad ogeedeen, gabadhii Nasre ahayd aabbaheed inuu gurigu yimaado amba odayga guriga uu soo galo waa wax ay aad iyo aad u xumaayeen. Markii odayga salaamu calaykum markuu soo dhahayay, sheekada halkaasay nooga go'day. Sidaan ogeen, dadkana ay wada afgariirayeen. Ay maamada salaanta ka qaaday oo odayga la dhahay inuu aabbahaa soo salaan layidhi ninkii Axmed ahaa. Sheekada halkaasay nooga go'day sidaan wada ogeyn. Maxaa isleedihiin odagaan, maxaa tuhunu lagu haystaa? Horta sida aan arkaynay in uu ciyaalkiisa xumeeyey, dhibaato fara badan u geystay. Marka hadda odagaan ma la cafi doonaa mase sidiisiyaa loo sii haysa doonaa? Sidoo kale gabadha atriishada ahayd Amran inay tahan u malaynaya iyo Axmede, gabadha Amrana magacyadooda weli si fiican uma xifdin maadaama musalsalka uu nagu cusub yahay. Gabadha Amrana odagaan Axmed horta soo jiidasho badanay ku samaysay, ixtiraam haddii la dhaho, wanaag haddii la dhaho, afmacaani haddii la dhaho, si walba ay ula tacaali karta ninkan in ay wanaajiso waa samaysay. Marka hadda sida aan dareemaya sheekada xiiso waxaa usii yeeli doonta odagan guriga yimiday. Nasro af minshaarana meesha waa joogtaa, odagan kasoo horjeedo inay baxdaba rabtaba guriga ayna sii jooginba ku tashan sida aan dareemayo. Laakiinse maamada madaxeeda inay ku sabri doonaan oo meesha ku joogi doonaan. Mideeda kale gabar kalaa dibadda ku maqan sida hadda filimka aan ka dareemayno, maadaama Nasro la soo wacay xalaqada hore la dhahayay maarata aabbaa soo socday, hooyo u sheeg, Ingiriiskay joogtaa. Marka sheekooyin fara badan ayaa meeshan ka dhici doono. Bal muuqaaladii u dambeeyey ee Xogmaal soo gudbisay ayaan isla fiiri doonaa oo noo matalaysa xalaqadii labaad. Bal saaxib yaal soo dhawaada, waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Meeshan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamij 12 saacla oo ah markaa wixii baraha bulshada ugu hadalkeenta badnaa 12-kii saac lasoo dhaafay. Sidoo kale falaqaynta musalsalada. Hadday taa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si uu u gaaro. Saaxib yaal 40 ku nagu tuuro, aad iyo aad amahsantihiin. Sidoo kale haddaad TikToka nagala socotana noo follow garay. Muuqaalkaanu dhamaystir waxaad ka helaysaa barta TikToka, linkiga meesha saaran ku dhufo, falaarta hore u raac. Aad iyo aad umahadsan tahay. Bal waa yahay, aan ku soconno sheekada. Waxay nooga bilaaban doontaa odagii oo guriga soo galaya, dadkiina ay wada yaaban yihiin. Meeshaasuu naga sii bilaaban doonaa ee aan ku soconno.
Asalaamu calaykum reerkeyga.
Wacalaykum assalaam dhahay, indhaha taagtaagina, odag waa yimaaday, hala soo dhaweeye.
Wacalaykum assalaam.
Maamadaa ka qaada wallaahi.
Waa idin salaama ilmaheyga.
Waryaa, aabihiin ma salaanta ka qaadaan?
Haye, xariifka Axmed ahaa ayaa soo istaagay. Marxabaydha, marxabay aabbahaa. Salaan la u taagay, odag waa isku duubay. Xasuusuu
Waxaa kaga harsan la'nahay waryaa, mid kula dhalatana shalay albaabka nagu soo gargaraacaysay.
Aabbahay eed iskuulka ayaa nagala soo celiyey.
Madamiinimaa lagaaga soo ceeriyey iskuulka?
Maya, 2 bilood ayaan weli yeeshay lacagta iskuulka.
Mee wix ku geey kaa bixiyaan? Ma aabaha baa ku geeyey iskuulka waryaa? Bal indha adeeg intaas la eg ka warama.
Hooyo way xanuunsan tahay eedo.
Hadday dhimtasaan waa dhaami laheedeen. Albaabkan haddaa mar dambe igii soo gargaraacday ee baktiya ayaa tahay. Mid kula dhalatay inuu sheeg.
Yaa ilaa xarfaanta yaraantiyaa kab lala soo dheeray.
Yaabaa waxaa ku qaylinaysa.
War waa ilmihii ibliisada kuu dhashay. Hadda waxay bilowday inay ilmaha ku tugsato. Marba miday albaabka noo soo istaajinaysaa, waana ka seexan la'nahay.
Yaa.
Kan aabbo la'aanaad dhaanta aboo.
Nasra miyaa qoftaan? Waraa xariifkan dhagaale Axmed waaba isku egyihiin, si fiican isugu egyihiin. Macalinka waa ooynaya, ka war adi. Xabadiisana xaggay ka eegaysaa. Hore u isaga baxay.
Naa maxaa adigana la fadhisaa? Ma aabaha salaanta?
Maclimadda kab waa qoftan, kabta weligeeda lagu yaqaanay. Kuurkuurkeeda loo beglayaaba.
Fiiri, elboorkee ka soo qaaday.
Wiilkan adeerka u ahaa iga soo qaada Cabdifataax.
Aawaay.
Maxaa uma jeedee? Kulama soo gelin miya mise ceebtaan oo kaaga dhuuntay? Wejiguna siin waaya miya?
Ayaa waxaan dhaqan lahayn baa tahay. Waxa aad ku hadlayso u fiirso, qofkaad la hadlayso waa aabbaha.
Qurux, diin, dadnimo, dhaqan intaba inaa kaa raaco waa ku ducaystaa hooyo, laakiin dulqaadka noocan waa ka ducaystaa.
Bismillah, macalimadda kab waaye, weli aftahanimadii iyo afmiinshaarkii wadaa ka waran, waaba kala dhigi la'aa.
Soo fadhiiso.
Adag waa la soo dhaweeyey. Macalinka niyaddaa loo dejira baa anaa ujeeday.
Maxaa dhacay maanta? Wax su'aal ima weydiinaysa miyaa?
Ma rabo wax su'aala inaan ku weydiiyo. Keliya waxaan rabaa inaan wehelkaaga ahaado.
Ninka dhammaay maanta mas'uulka ah marka aragtaa soo ilmeynaya, maxaa dareentay?
Haye.
Soomaalida af qosla ayay leeyihiin, qalbi ooye ma lahan. Inkastoo ilintaadii dhibtay, haddana waxaa ii caddaysay inaad dareen iyo damiir damqada aa leedahay.
Yaa hore qoftan afmiinshaar waa dhaaftaan ku dhahay, qalbiyada sida loo soo jiito waaba ku dheeraysaaba.
Su'aal ma ku weydii karaa?
Haa.
Haye.
Midabada midabkee ugu jeceshahay?
Cadaanka.
Caddaan.
Maxaa ku doortay laakiin caddaanka? Dhaqso ayuu wasaqoobaayay.
Waa runtaa, laakiin sabab ayaa jirtaan ku doortay.
Ma ila wadaagi kartaa?
Xilliyada farxadda leh, midabka caddaanka ah astaan ayuu u yahay. Taashku waa caddaan, keega badanaa la jaro waa caddaan, daahyada xataa waa caddaan. Farxadda keli kaalama qayb qaatee, xataa adduunka markaa ka tegaysid waa midabka keliya ku wehlinaya. Karfanta waa caddaan.
Yaa.
Xushmad aanan u heli jirin midabka caddaanka ah ayaa hadda wixii ka dambeeya u heli doonaa. Taasna waxaa sababtay caqliga iyo xikmadda Ilaahay kugu manaystay.
Xafiiska haddii midab laga dhigi lahaa wuxuu noqon lahaa caddaan. Xaqu mali inaan idin soo dhexgala adii aabbaha. Waxa idin horreeyana ma aqaan. Reerka hadda dhow ayaan kusoo biiray, laakiin waxaa ogaataa wax walbuu yahay inuu yahay aabbaha, cid kuu bedelaysana aysan jirin.
Waa yahay, waana loo hoosgeliya bahasha. Sax waaye, odaga ilin waa aabbahoode.
Nambarkan ilaa shalay ay soo wacaya. Markaa qabtana cid hadlaysa male.
Ama jaceylkiisa hore taalle.
Waxaa laga yaabaa qadka inuu ka xun yahay.
Halo. Halo, ma hadashaan?
Axmed.
Sabriin.
Yaa, kulli waagaa ku baryay dadka dhan.
Halo. Halo. Halo.
Yaaba ku maqlooy waayehe, waaba la jaraba taleefanka. Yay aheyd waa saabarintaas marka fuusta la soo riixaa.
Soo gal.
Kaale boostaan ii qaad, bajaajka lama fuuli kare.
Xagee u socotaa?
Markaa ii qaadaa arkaysaa soo bax.
Xitaan aan u dambeeya horta fadhiisaa wada hadalnaya.
Maxaa laga hadlaa meeshaa yaalo? Gurigaan asiga inaa cabsi cabsi noqdee.
Wax badan adii carruurta inaa iga tabanaysaan waa ogahay, balse maanta haddii dib loo noqon karo waxyaabo badan ayaan sixi lahaa.
Aamino, Aamino, waad daalantahay, safar dheera ku timid, iska naso.
Haa hooyo.
Wadaadkan wad qolka martida geey, cuntadiisana ka ogaada.
Waayahay hooyo.
Si gees gees ahaana odayga loo fiiriyo, wallaahi bilaahi indhahaas indha quman maaha.
Adduunya.
Istaji walaalahay, sheedaag iska naar. Gabar gurigeed inay joogto ayay sharaf ku leedahay.
Gurigan gurigayga wuu ahaa, laakiin aniga odaygaan ma wada joogi karna Axmed.
Odayga ka hadlayso aabbaha.
Hooyadeen ayadoo dhabarka dhuxul ku wado oo annaga noo shaqaynayso, markuu gaariga jiiray oo ayadoo dhiig baxaysa isbitaalka loola cararay, maalinta markaa albaabku gargaraacnay muu naga furay. Markuu gurigeena dabka qabsaday oo ay walaasheena ku geeriyootay, aabaheen xagguu jiray markaas? Anigaa kuu sheegaya meeshuu jiray. Naag kaluu baalka uga jiray, anagana wuuna deeriyey. Markuu macalinka dugsiga isku dayaaya inuu i kufsado oo gabarnimadeeda i dhaafsiiyo, weliba anigoo saqiir ah, xagguu jira aabaheen markaas Axmed? Adigaan ku weydiinaya, xagguu jiray?
Wallah odaga gadaal xumaanaya.
Markaan ciil, culees iyo ciriiri aan dareenno oo aan gurigiisa ku oradno, naagta xuntaa erigeen dhihi jirta muxuu ahaa? Ey baktiyaa tihiin. Markay indhaha naga candhuufi jirtay, aabaheen xagguu jira Axmed? Adigaa ku weydiinaya, induu jira aabe?
Gudaha ayuu ku jiray. Wax walibana oo maqlayay.
Okay, hadda marka ma ii sheegi kartaa wuxuu naga soo doonay?
Abbaayo, waxaa sheegayso dhan waa run. Laakiin maxaa sameynaa, Ilaahay aabba nooga dhigay.
Nin aan aabihii noqonin maalintaa u baahnaa maanta miyii noqonaayo, mana u baahnay aabinimadiisa.
Hooyada aragtay dhibkana la soo martay, miyaa maanta isaga dartiis ugu tegaysaa?
Aniga adiga uma dareemi karno dhibaatada hooyadeena soo mariyey. Intaa xasuusan karna waxaa ka badan inta iyada naga qarinaysa, Axmed.
Wallaahi duqdana iidan dhinaceeday u jabsoosaa waa tanaa.
Ilaahu soo ii gala, waad u jeeda, mana ka aargoosan karee, maxaan sameeya?
Yaa sheekada kulligeedaaba wada calool xanuun ah. Hayaba miiskii qadadaa la isugu yimaaday.
Aamin.
Haa hooyo.
Ilmahan aabahood isagana quraac ma geysa?
Uma geyn hooyo, laakiin waan u yeeray, wuu soo socdaa.
Yaa.
Bal hooyo fiirihi gabadhan waxay samaynayso. Hoolaa lagu dirsanaa dalaq iska leedahay miya adi?
Wax qalada kuma laha ayada, aniga ayaa u diray.
Adigoo ah?
Dumashada.
Maamulka gurigan gabadha waxbay ku leedahay. Maxaa aabbahay quraac loogu yeeray miyaa gabadha ku xagxaganaysaa?
Hooyo, Ramlo way iga saxan tahay. Ma ahayn go'aankaas inaan keligay gaaro.
Odag waa yimidee, maxaa go'aan iyo go'aan dare ee horta asigayaaba soo galay. Haye, weji gabaxaa meeshan ka buuxo, dadkaba si gaaray u kala fiifiiri hooyaan.
Aabe, qaxwadaa u baahanta tarmuuskii ku jirtaa, suugadaadana gooniyaa lagugu sameeyey. Maadaama dhiig kar qabtidna cusbada bedelkeeda liin waa isticmaali kartaa.
Maasha Allah, gabadheeda, gabadha guriga joogta adimaa ii soo diray?
Haa aabe, waxaan rabnay inaan xaaladaada caafimaad la socono si aan cuntada aan kuu karinayno aa uga fiirsano.
Laakiin gabadheeda ilaa hadda iskuma keesheegin adiga.
Haye, isbaraya.
Waa Axmed xaaskiisa.
Maasha Allah, Allah ku xafido gabadheeda.
Aamiin aabe.
Waayahay, qoftaan qof walba qalbigiisa waa soo jiidaysaa, laaksan Nasraa meesha taagtaag kaga jira anaa u jeedo. Nasar mar walbana kuleelkeedaa baxo. Xabaddan yano eed marka sheekada hadday kusoo biirtee.
Dhagaa malaada mi maqlaysid miya?
Xariifaa gadaal ugu cooya miya?
Maxaa iga rabtaa?
Qof yaa cid adkidaa adi dhagax maa lagaa rabay.
Waa ii wacd, waana ku imaa, dantaa leeda igala hadal.
Ilaa hadda waa isku leynaysaa isiji, marka hore aan wada hadalnay.
Hooyaa 9 bilood caloosheeda igu soo waday. Aabadan yar ahan dheydkiisaan kusoo koray. Marka adoo wada taagnaa hadalkaa koobiyo, ayaga soo khasaaro umaaha, ana sharaf dhacay maaha.
Acuudu billah, ciyaalka xaafadda ma tidmiya sida duqooshinka aan maxaa ugu hadlaysaa?
Su-aal aa ku weydiiyey, goor kula dhalatay?
Haa, saddex gabdhood aa dhasheen.
Okay, saddexdood mid ka mid ah noocaaga oo kale masii lahayd, bal aan ku weydiiyey.
Ilaa hadda waa aflagaadiinaysaa, maxaa qabaani?
Haye.
Waxaad ahayna ismuddo walaa.
Mar dambe haddaa waddada ii istaagtid, shar awooda iskaga difaacda lahayn agala kulmin doontaa. Waxa akhlaaq lahayn baa tahe.
Yaa, kuwaas waa nagu cusub yihiin.
Haddaa ma ku fududaaday inaa aabbe ku casuumo miiska quraacda.
Xiriir intee leeg ayaa kaala dhexeeya aabbaha?
Aabbahay waa adduunkayga, waa wehelka noloshayda. Daruufo badan ayaa sigii hooyaba nala soo mareen.
Dhibku haystaba waa intaas.
Maxaa ka wadaa?
Aabayaashu dhan isku mid maaha. Markaas ku dayin aabbaheenna ka dhexlaysa adiga aabbaha.
Laakiin aabbe waa aabe.
Aabbaha haddii uu duruuf adag kula soo maray, anaga aabbaheen wuu nooga tegey. Mas'uuliyadda aabbanimana wuu gabay.
Siduu tiisa u gabay, haddaa adinkana tiina maanta u gabtaan, adinkana maxaa noqonaysaan?
Wallaahi billahi, qoftan waa xigmad guurayso.
Mararka qaar waxaadan qaadan karin ayaa Ilaahay dartiis loo laqaa. Aabbihiin wuu idiin baahan yahay. Hadduu shalay albaabka noloshiisa idinka xirtay, maanta waa inaa idinka u furtaan.
Waaya Axmed, aniga waxaan u malay doonaa inuu qofta hore iloobi doono, qoftan uu jeclaa doono sida ila tahay. Haye, maclimadanna maxaa ku dhici doono? Nasradii sun cabtaan u malayna aniga sidaan dareemaya. Aan dareemaya Nasra wax isku samaysay. Muuqaalkana meeshaasoo nooga asaad u jeedaan. Bal waa yahay, xalaqadii labaad ayaa meeshaas noogu dhammaatay. Weliba xugmaal sooma deynin, laakiin saasay tahay goosgooskii ay TikToka soo dhigeen waaye intaan. Marka habeen dambe inay soo geli doonaan aan rajeynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiinse muuqaaladan gaagaaban meesha TikToka iyo meelahaas iyay soo dhigeen, in yaroo isku soo aruuriyey waa sida la adligeeda ayaan idinkula wadaagayay. Marka musalsalka waa shidan yahay horta, xaqiiqda marka laga hadlo musalsalka waa shidan yahay, sababtoo dheh qof walba hadalka kelmadda afkiisa ka soo baxayso waa kelmad xigmadaysan. Qof maalaa yacni ku hadlaya maba arkaysidba. Mideeda kale, nolosha dhanba waaba soo kokoobeenba. Odagan marxaladiisa maxay tahay, ciddaan wuxuu kasoo sameeyey wax yar maba ahanba. Sidoo kale gabadha aan ogeyn atriishada ahayd Amran inaan taan u malaynaya magaceeda Soo jiidashay bilowda. Odayga waaba xabad kaloo hore u jeclaa sidaan u ogeyn, tii hore waaba la ilowsiinaya. Waxaa leeyahay niyu soo dhawaaw, meeshaanaa mininkaaga ee mustaqbalka asaga ku sugaya, qoftaas kale iska ilow. Marka hadda waa ku qasban yahay. Mideeda kale, af macaani, aftahanimo, ixtiraam, waxyaabo fara badan ay isku darsata qoftaan. Marka wuxuu ku qasban yahay odagan sida aan u jeedo inuu qoftaas iska iloobo, xaaskiisa hadda gacanta ugu jirta, ilaa miro geed saara miro gacanta ku jiro looma daadiyaa la dhahay, in hadda qoftiisan uu iska aamino wax kaga wanaagsan ma leh. Bal hadda waxaan rajay doonaa qofkaan hadda laga qayliyo oo allaada la dhahay oo dhacay inay nasartaan u malay doonaa oo suuxday ama dhib kale uu qabsada sida aan u malay doono, ileen xalaqada meeshaasay nooga go'day. Marka odaga guriga ma sii joogi doonaa mase waa laga ceeri doonaa? Maxaa qabsan doono? Mase asiga waayba waxa dhacay oo dhiikar ahaan dawaatay la dhahay gabadha dhiikaruu qabaayo cunto gaaran kuu sameynaa aaba ay dhahaysay, asigi maa meesha ku dhacay mase waa maamadii? Yaa waay talo qofkaan meesha gabadha inta aragtay ay ka naxda jeega ay tuurtay wuu noqon karaa? Sheega bal dhinaca komadiga nagula wadaaga waxay idinka aragtidiina aad isleedihiin saasay noqon kartaa. Bal qaybta dambe markay soo baxdana halkaan ayaan iskula sii falaqayn doonaa. Bal muuqaalkeena intaasuu ku egaa saaxiibayaal, 40,000 nagu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.